Ani kaarkaan saaka xoogaa layga qaaday.
Waa gartay.
Waxaa lii yidhi alaal ruux qofka harta codkaada ugu shubeysaa.
Waa gartay.
Codka haddoo oo laga arko qofka aniga aan rabin, haddii laga arko, yaa fahantaa maleyna inaysa khiyaano tahay oo xoog nogula qaaday aa ogaana oo xoog dadkaas lasoo.
Macnaha adiga waxna ma akhrisid, waxna ma qortid, saas.
Wax ma aqaan ani, wax ma aqaan.
Kaarka lagaa macnaha lagaga qoray.
Wax ma aqaano aniga, qoraalka ma aqaano.
Isdiiwaangelintii qasabka ahayd ayaa dib uga bilaabatay magaalada Muqdisho. Shacabkii waa diidan yihiin. Wixii ka dhacay caasimadda ayaan kula wadaagi doonaa kuna iftiimi doonaa qodobka koowaad ee barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, Allaha u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland ayaa geeriyooday. Geerida madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland marka hore waxaan uga tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Marka xiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey. Qoraal ayuu markii hore ka qoray, wuxuuna qoraalkaasi u qornaa in Allah u naxariistee geerida madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Markuu halkaa marsiinayo ayuu qoraalkii u arkay mid muujinaya in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka Jubbaland. Qoraalkii baa la bedelay. Tacsidii Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu qoray mar ayuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, taasoo micnaheedu uu yahay in dowladdu ay mar kale dib u saxday ama sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono. Xitaa tacsidii waa la siyaasadeeyey. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Boosaaso waxaa muuqaal ka soo duubay dhalinyaro ciidamada Puntland ka tirsan oo kusoo dhaawacmay dagaalkii Calmiskaad ee argagixisada lagu xoreynayey. Dhalinyaradaasi dhaawaca ah daryeel la-aan iyo cabasho ay ka qabaan isbitalka magaalada Boosaaso ayay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen.
Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeeda. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosasaan joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaada ma jirto. Wax allaale iyo wixii aanu lahayn xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon.
Cabashada ciidankaasi dhaawaca ah ma ka jawaabi doontaa maamulka Puntland mise waa laga aamusi doonaa? Maxay ka turjumaysaa? Ma siyaasad baa gadaal ka riixayso oo muuqaalka dhalinyaradu inay bannaanka soo istaagaan? Ma siyaasiyiin baa ka dambaysa ama siyaasad lid ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Dhinac walba ayaan ka eegi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Diyaargarowga doorashada maamulka SSC Qaatumo ayadana waanu eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasiyiin, musharaxiin miisaan iyo mug ku leh ee dhulka SSC Qaatumo oo isi soo mutaxay ayaan iyagana iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Jawaabta beesha Warsangeli ee degan Sanaag kadib baaqii madaxweynaha SSC Qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye waanu isla eegi doonaa. Waxaa kasoo yeeray odayaashii dhaqanka, wax jawaaba miyaa jira? Baraha bulshada waxyaabihii aan ku aragnay ma dhabba? Ma Warsangeli baa kasoo jawaabay baaqii Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Qaatumo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn channelka ood hore iila joogtay, kusoo dhawow. Channelku waa channelkaagii, ummadda Soomaaliyeed ayuu channelkan u iftiimiya xaqiiqda dhabta. Marka muuqaalka la inoo saara si meel fog uu u gaaro insha Allah. Magaalada Muqdisho waxaa dib uga bilowday isdiiwaangelintii qasabka ahayd. Shacabkii nastay maalmihii lasoo dhaafay ayaa maanta la arkayay iyagoo la qasbayo, la qafaalayo gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo aynan u badnayn sidii hore. Qaybaha ka mid a degmooyinka ayaa handadaada ka bilaabatay. Dadka la handadaya marka waa dadka loo arko in laga awood badan yahay birmigeydada.
Waxaa la beegsanayaa weliba wiilasha aan waxba baran oo qaarkood miyiga ka yimid oon waxbarasho helin ama waxba qorin waxna akhrin ayaa la leeyahay halkan saxiix. Xitaa ma oga qofka wax saxiixayo qoraalka meesha ku qoran iyo waxa uu ka tarjumayo waxa uu saxiixayaba, taasoo micnaheedu uu yahay in dadka la dhacayo ama la boobayo ay yihiin dad si gaara loo bartilmaameedsanayo. Doorashada boobka ayaa ku xigaysa isdiiwaangelin qasaba haddaad aragto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa moodaa ballamadii inuu ka baxay. Aniga maaha mid ugu cusub, Xasan Sheekha ballan leh qofka ku yidhahdo waa bentis. Arrintan oo kalena waa mid la wada filayey, mana aha mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu bilow u tahay. Waqti walba ayaa lagu yaqaanaa dabeecadda noocan oo kale ah, taasoo ah in ballan kastoo lala galo uu ka baxo. Haddaba muuqaal bulshada Soomaaliyeed ee degan caasimadda iyo guuxooda maanta ayaan rabaa in aan barnaamijka marka hore dhuuxno, kadibna aynu eegno qasab bulsho la qasbo halkeebay gaari kartaa.
Ani kaarkaasaa ka xoogaa layga qaaday.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi alaal ruux qofka harta codkaada ugu shugaysaa.
Waa gartay.
Codka hadduu oo laga arko qofka aniga aan rabin, haddii laga arko, yaa fahantaa maleyna inaysa khiyaano tahay oo xoog nogula qaaday aa ogaana oo xoog dadkaas lasoo.
Macnaha adiga waxna ma akhrisid, waxna ma qortid, saas.
Wax ma aqaan ani, wax ma aqaan.
Kaarka lagaa macnaha lagaga qoray.
Wax ma aqaano aniga, qoraalka ma aqaano.
Xasan Gurguurte waa jabay, xaqiiq haddaad rabtaan. Xasan Gurguurte waa jabay. Mar haddaad aragtaan shacab la qasbayo, waa burburka kooxda. Weligeed ma dhicin bulsho la cadaadiyo guul laga gaaro. Bulsho la cadaadinayo guul laga gaaro horay looma arag, mana dhicin. Xasan Sheikoo bulshadan si kastood u caburiso, mowqifkooda hoos ayuu u yaallaa. Weliba muuqaalada qaar waxay muujinayaan shacabkii la qasbayay maanta in xitaa aynan aqoonin ujeedka doorashada iyo cidda safan oo ay dooran karaan. War waxay yidhaahdeen, war yaan dooranaa oo taagan? War yaa heshiisoon dooranaa? War miyaanan annaga xor ahayn? War miyaynan bulshadu qofka ay rabaan dooran karin? Yaa la dooranayaa? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh keliya. Cid la tartamayso maba jirto. Marka doorasho keliya hal qof ah oo aan u jeedno cidda lagu qasban yahay in la doorto, taa xorriyad maaha. Marka annagu ma dimuqraadiyad baan aadnay mase waxaanu aadnay nidaam xoog oo keligii talis ah? Dimuqraadiyaddu waa inuu qofka xor yahay, inaan dooran karo qofka aan rabo, inaan ku qanci karo doorashada iyo inaan ku qanci karin. Waxay kamid tahay qayb kamid a dimuqraadiyadda. War bal horta doorashada igu qanci, itus yaa kula tartamaya, yaa kula safan, yaad maanta la tartamaysaa. Markaan ogaado kadib ayaan doorasho aadi karaa. Dimuqraadiyaddu waa taas. Laakiin markaad i cajajuubto ood i qasabto ood i tiraahdo qasab ku gal halkan, taasi doorasho dimuqraadiyadda maaha ee waa boob, waa keligii talis, waana xoog, wax shaqaynayana maaha. Soomaaliya haddii xoog lagu qabsan karo, in ka badan 70,000 oo askari ayaa maalin cad waxay xakameyn waayeen saddex degmo oo Muqdisho ka mid a. 70,000 oo askari ayaa xakameyn waayeen, waa degmooyin Muqdisho ka mid a. Ugu dambaynna ayagoo jabay Muqdisho isaga baxay. Waxaan ula jeedaa ciidamadii Etoobiya 2006dii. Talis kasta oo guracan oo qasab la yimaada oo aan shacabka qancin, war shacabka qanci, doorashada caddee, yaa kula tartamaya, dadka u faahfaahi, doorashada dimuqraadiyadda xorriyadda sii. Laakiin markaad qasabto qofka, xor ma aha. Cid alla iyo cid qasabkaasi kusii shaqaynaysa ama kula sii joogaysa madaxtooyada Villa Soomaaliyana ma muuqato. Marka mucaaradka mar kalean u sheegayaa, Xasan Sheekh waa sidii uu yaalle, marna isma bedelayo. Hal luuqad ayuu yaqaanaa, hadal kuma qanci kartaan. Mowqifka uu leeyahay waa inuu dalkan dhaca iyo boobka iyo cadaalad darrada uu ku jiro inuu kusii jiro doonaya. Warkaas inuu cad yahay ayaan filayaa. Qof uu u aabayeelayo ama uu qabiil ugu turayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa cabanaya waa saraakiil reer ahaan ka soo jeeda Hawiye. Ka warrama Soomaalida inteeda kale. War ninkan muddo xileed kasta uu maanta kusii joogo madaxtooyada waa un khasaaro bilow ilaa iyo dhammaada. Allow sahla muuraha. Wixii kusoo kordhaa xaalka siyaasadda iyo isbeddelka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isdiiwaangelintan qasabka ah uu hadda bilaabay, inkastoon ogahay meel cidla ay kusoo dhamaanaysaa, meel cidla ah. Xasan inuu into isdiiwaangelin qasaba qabto, doorasho qasaba qabto, dalka uu qasab ku qabsado, calaa cashatani kasoo baxday lamid tahay. Magaca unbaa ka hari doona madaxweynihii ugu tabarta yaraa ee.
Ee dalka soo maray, isku dayey, tabar uusan lahayn, kadibna hingoobay. Warka uu iska cad yahay, way muuqataa. Marka xaqiiqatan layskama inatiri karo, waxaana waa fashilmayaan, waa fashilan yihiin. Keliya taariikh ayay reebi doontaa. Wixii kusoo kordha xaaladda guud ee siyaasaddana, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Bal cuqdada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arka. Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland. Marka hore ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeynayaa, marka xigana waxaan uga tacsiyeynayaa maamulka iyo shacabka Jubbaland. Waa wada hadalnay madaxda maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, telefonaan ku wada hadalnay, waan uga tacsiyeeyey geerida, Allah u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenka labaad. Ee ummadda kale, mar haddaan maamulkii wada hadalnay oon tacsidii iyo waajibkaygii gutay oo aan telefon kula hadlay oo aan uga tacsiyey geerida madaxweyne ku-xigeenka labaad, shacabka maamulka Jubbaland dal iyo dibad meel walba oo joogtaan waan idinkaga tacsiyenaya geerida, Allah u naxariistay, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa tacsi ka diray. Laba qoraal ayaa meesha yaalla, waa labo. Bal horta aan shaashadda saaro. Qoraalka koowaad wuxuu ku caddeeyey, Allah u naxariistay, marxuumku inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland. Kadib ayay la xumaatay, maadaama ay ka turjumayso taas in maamulkii Jubbaland ay dowladdu aqoonsatay. Waa la tirtiray annagu, laakiin waa ka qaadnay sawir oo annaga horay mar alle iyo markii lasoo daabacay ayaan la degnay, sida aad sawirka ka aragtaan. Qoraalkii waa la bedelay, waxaa la yiri marxuumku wuxuu ahaa mar madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, taasoo ka dhigan maamulka hadda jira annagu ma naqaano. Markii horena way qireen, markii labaadna way ka noqdeen. Horta madaxweyne maskaxdiisu ay noocaas tahay ayaa horta Soomaaliya hogaaminaya. Madaxweyne tacsida xitaa siyaasadaynaya ayaa horta Soomaaliya hogaaminaya. Tacsida geerida ayaa la siyaasadaynaya. Maxaa lagu haystaa marxuumka? Axmed Madoobe uu la shaqayn jiray. Axmed Madoobe dembiguu galay muxuu yahay? Aniga ayuu diiday inuu ila qaato doorasho booba. War maxaa lagu haystaa Axmed Madoobe? Maxaad u ogolaan weyday doorashada boobka aan wadano nagu raac? Iyo Axmed Madoobe oo le war doorashadan sharci ma ah, iyo haddaysan sharci ahayn aniga kuma aqoonsanin. Maxaa la isku haystaa? Igu qaado doorasho booba, igu qaado sharci ma ah, dastuurkan sida aan rabo igula bedel, doorashada aan rabo ila saxiix. Haddaad ila saxiixdo waa ku aqoonsanayaa, sida aan rabo haddaadan ii yeelin kuma aqoonsanayo. Ilaahay baa marka runta nagu jeclay. Ma waxaynu raacnaa qofka sharciga ku taagan, mase waxaynu raacnaa qofka sharci darrada ku taagan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe wuxuu ku haystaa tayda ii yeel iyo kuma yeeli karo. Waayahay, mar haddii marka geeri timaado, waajib waxa ah inaad tidhahdo Allah u naxariisto oo aadan siyaasadeen. Qof aad necab tahay markuu geeriyoodo, xitaa siyaasad ahaan baan ula jeedaa, oo siyaasad ahaan aad iskaga soo horjeedeen, waajibkaagu wuxuu yahay Allah u naxariisto inaad tirahdo. Laakiin inaad siyaasad gasho oo tirahdo mar buu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, ood inkirto marxuumkii iyo detail, macnaha informationkiisii aad inkirto oo profilekiisii aad inkirto, waa nacasnimo, waa dib u dhac, waxayna xumaynaysaa taariikhda madaxweynenimo, waana calaamad reer Jubbaland. Jubbaland qabiil maaha, waa shacab Jubbaland oo qabiil walba leh, jileec iyo jareer leh, oo deegaankaasi Ilaahay ku beeray. Maanta waxay u jeedaan keligii taliya Xasan Gurgurte cuqdadiisu intay gaarsiisan tahay. Allow sahla muraha. Waxay kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Waayahay, magaalada Boosaaso waxaa mudaaharaad ka dhigay rag dhaawaca oo ka cabanaya daryeel la'aan. Dhaawacan waxay sheegeen in ay kiniiniga, xabadda kiniiniga, ayagu ay jeebkooda ka gataan. Waxay fagaaro warbaahinta kula hadleen iyagoo cabanaya, taasoo ka dhigan in ay cabasho ka yihiin maamulka Puntland. Meeshaa markay arrin marayso, su-aal baa meesha mutaxan. Marka ma dhabbaa dadkaasi, ma daacad baa? Anaa kuu sheegay maya. Siyaasiyiin madaxtooyada Villa Soomaaliya hoostaga oo Asadiyaano ugu horeeyo ayaa horta barnaamijkan soo diyaariyey. Wax ka jira male. Wiilasha nala tusay Ee muuqaalkooda aynu kaamirada ka aragnay, maamulka Puntland waa daryeelay, daryeelkoodii gacantaa lagu hayaa. Laakiin Asad Diyaano oo ka raadinaya weji inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhaahdo, war ninkii Dani ahaa argagixisadii dagaalkuu kula jiray waa ku fashilmay, ciidamadiibuu daryeel la-aan ka dhigay, halkaasaa wax laga raadinaya. Maadaama uu Xasan Sheekh dagaalkii Shabaab ku fashilmay, Mudane Siciid Cabdulaahi Danina uu ku guulaystay dagaalkii Calmiskaad, ayaa la raadinayaa dulduleel yar oo lagu fadeexeeyo madaxweynaha Puntland. Waxaan mar kale bulshada u sheegayaa, muuqaalka farakutiriska ah iyo dhalinyarada nala tusay, Asad Diyaana lacag ku bixiyey, madaxtooyadaana gadaal ka riixaysa. Wax sal iyo reed leh haba yaraatee maaha, haba yaraatee maaha. Xabad kaniiniyaan gada weynay, daryeel la-aanaan la kulannay. Annaga 2025 beenta noocaas ah nagama gedmayso. Ciidanka Calmiskaad waa ciidan niyaddoodu ay dhisan tahay, waa ciidan argagixisada Daacish ka adkaaday, bacsaday. Maamulka Puntlandna kaalin kasta ha ka xumaado, waa laga yaabaa dulduleelo waa yeelan karaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin marnaba ma dhacayso in dagaalkii Calmiskaad ee waktiga iyo dhaqaalaha iyo daryeelkii la ogaa uu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu iska xil saaray, oo xitaa dhaawacyadii lagu daweeyey dalka dibaddiisa kuwii gudaha dalka wax looga qaban waayey, oo ay dowladdu baasaboor xitaa u diiday, in maantana lagugu yimaado qorshe iska raqiisa oon waxba ka jirin oo ah ciidankaas daryeel la-aan iyo wixii lamida. Waa been, waa been, anaa kule waa been. Ma ahi nin cod qabiil ku hadlaya, ma ahi nin ilma adeernimo ku difaacaya Siciid Deni, isku qabiil ma nihin, laakiin wixii beena inaan bulshada u sheego, mid aan weji uga rabo Puntlandna ma aha, mid aan weji uga rabo Siciidanina ma aha, mid aan weji shaksi uga rabo ma aha. Muuqaalka aad baraha bulshada ku aragteen oon idiin shiday waa barabaganda waay, wax ka jira malaha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. SSC Khaatumo waxay wajahaysaa doorasho, waa soo dhaweynaya doorashadaasna. Waxaan codsanayaa in si degan lagu galo, wax kasta laga fiirsado. SSC shacabka waxaan leeyahay, ishiinu ha korayso, doorashadan waa kulushahay, maxaa yeelay siyaasado badan ayaa idinku furan reer SSC, culaysyo badanaa dhinac kasta idinka saara. Maamulkiina inuu dhismo, shalay iyo maanta isku mid ma tihdin. Maanta maamulkii dhaqaalo fara badan ayaa soo gelaya, hay-adihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya garab taagnaa waa idin yimideen. Maamulku wuxuu marayaa horta meel 100% habboon. Hadda marka musharaxiin baa isoo sharaxi doonta, waxaa lagu bixinayaa marka musharaxiintaasi qaybo ka mid ah in shacabka laga horkeeno. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyihii baarlamanka Somaliland, layskuma haysto. Cabdirasaaq Khaliif maalintuu go-aanka qaadanayay maalin ku habboonayd miyay ahayd mase ma ahayn? Soo xasuuso, anigu waxaan ahaa wariyihii garab taagnaa SSC Khaatumo. Cid aniga aan wax ka weydiinayo ma jirto hawsha iyo Cabdirasaaq Khaliif kaalinta uu qaatay. Cabdirasaaq Khaliif Laascaanooda madaafiic ku socota ayuu magaalada Hargeysa nabada ka soo tegay. Wuxuu yidhi xilka waa awoodda labaad ee Somaliland buu ahaa. Haddaad taqaano quwadda guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyuhu waa madaxweynaha kow markuu yahay, awoodda labaad waa guddoomiyaha baarlamanka. Xataa madaxweyne ku-xigeenka waa ka awood badan yahay. Xataa dowladda Soomaaliya fiiri, madaxweynaha awooddiisa labaad ra-iisul wasaaraha maaha, waa guddoomiyaha baarlamanka. Intaas waxaan kugu sharaxayaa mushaarka uu qaadanayay iyo xilka uu hayay Cabdirasaaq Khaliif. Dadkiisoo dhiig baxaya ayuu go-aan ku qaatay inuu ka soo tago, dadkiisana uu u heliyo. Qofka maanta ummadda u sheegaya Cabdirasaaq Khaliifa horgal ah, wax lagu qoslo waayo. Abaal hadduu jiro, qof Dhulbahanta ah oo SSC abaal u galay ee u jebiyey qayb ka mida waxyaabaha Somaliland jebiyey, go-aanka Cabdirasaaq Khaliif oo ah. Go-aanka Cabdirasaaq Khaliif waa lafdhabarta ugu adag. Ma og tahay beesha caalamku way ka sii jeeda dagaalka Laascaanood, laakiin maalintuu Cabdirasaaq Khaliif intuu ka soo tegay Hargeysa warqad uga qoray gudaha magaalada Laascaanood, xitaa beesha caalamka si gaara ayay u eegtay xaaladda SSC iyo magaalada Laascaanood wixii ka socday. Marka anigu SSC waa ii siman tahay, Laakiin ma qaadanayo, ummaddaydana lagama dhaadhici karo Cabdirasaaq Khaliif baa horgala, Cabdirasaaq Khaliif baa liita, iyadoo la og yahay ragga tartamaya taariikhdooda. Waxaan rajeynayaa doorasho nabada, barwaaqo, horumar SSC Khaatumo. Warsangeli ma ka soo jawaabeen hadalkii madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye? Ilaa iyo hadda maya. Ilaa iyo hadda jawaab Warsangeli uu ka bixiyey ma jirto. Waxaad arkayseen baraha bulshada muuqaalo lagu qaybinayo oo badankood aan magaca Warsangeli ka turjumayn. Warsangeli kama isa soo jawaabin Sanaag degan baaqii ka yimid madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Qabaa'ilada degan Sanaag oo aan Warsangeli marka laga tago oo aan Warsangeli ahayn kama soo jawaabin iyagana baaqii Cabdiqaadir Firdhiye. Xaaladdu marka waxay taagan tahay jawaab laga sugayo gobolka Sanaag. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa labada YouTube ee aad barnaamijyadeeda ka daawato, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Ha iloobin YouTube-ka labaad, mar kasta waxaad ka daawan kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Shaashadan hadda soo saaraya ee sawir aan ka qaaday YouTube-kaasi labaad. Marka kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada kale ee ka baxaya channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.